Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, channelkan subscribe saar oo naga soo biir. Waayo halkan waxaan kusoo wadnaa casharo oo aad iyo aad muhiim u ah, oo weliba koorsooyinka oo weliba oo ay dadka qaar iibiyaan, oo anagana aan asxaabta si free ah aan rabno in aan asxaabta aan ku barno. Okay, casharadan labadan bir aan soo waday waa trading ama suuqan qaabkii lacag loogu sameyn lahaa. Anoo shalay iyo daraad muuqaalka aan kaga soo hadlay, anigoo dhowr lacag aan sameynayo, oo weliba oo aniga xirfada aniga aan u leeyahay, anigoo aan dadka aan tusinayo oo weliba aan barayo. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan hadda istiraatiiji fiican idin siiyo oo meesha shaqada adiga aad ka bilaabi lahayd. Hadda fiiri, waxaan rabaa haddii Ilahay kala naqdo tiradan oo adiga oo tiradan oo macnaha ah, horta hal mar, tiradan oo ah 400, tiradan oo ah 499 ayaan rabaa inaan lacag fiican aan ka sameeyo. Markaan ila soco oo suuqa hadda halkuu u socdaa waa fahan, bal ila eeg suuqa hadda waxa waaye hoos u soo degay, kor u socdaa. Okay, qaabkii horta suuqan haddaa barato, wallahi asxaabta qaliga, gacantaada shuminay, ma fahanti? Waana ii mahad celinay anaa hubtaas. Haddaa suuqan hadda mar aan ku baro oo adi aa fahantid, waxaan hubaa inaad si maalinle 20, $30 maalintii aad ka qabsanayso, oo bishii 400 ilaa 500 aad ka samaynayso, oo adoo gurigaaga joogo. Taas aniga aan hubaa. Laakiin suuqa barasho rabaa, ogow. Online-kan xirfad waaye horta, xirfada lacag lagu sameeyaa. Suuqan applicationkan horta waan soo sheegay iska diiwaangelintiisa hataa muuqaalkii hore oo casharkan casharkii saddexaad waaye aan ka sameynayo. Marka hadda waxaan rabaa lacagtan oo 400 oo ugu dambeysa, 499 aan rabaa inaan hadda lacag aan ka sameeyo. Ila eeg marka suuqan, ila eeg halka u socdayo, ila eeg. Okay, ila eeg suuqan, ila eeg, 99% buy waay. Eeg, eeg saadaasheeda, eeg asxaabta qaaliga, 77 hadda ku galay, 99% suuqan buy waay, 100% aan dhihi karaa weli. Haye, okay, maxaa iga haysaa? 499 meesha ahayd maxaa iga haysaa? 570. Tirada ugu dambeysa waa kuusoo dhaweyna, xariiqinan aan kuu saara 400, 570 iga haysaa. Saadaasheedi iyo aqoonteeda meesha maxaa kaaga cad? Inaa 100% oo cashar ku fahansiinayo. Okay, ani see yeelaa marka? Ani waayo ma fahmooye, dad waxaa jira aan fahmayna, ma ogtahay? Aniga ma fahmooye, see yeelaa? Adi waa saaranaysaa, waa ka qabsanaysaa suuq, waa fahansan. Ani ma fahansin. Xariiqantan oo dhexda wareeganayso ma jirta? Xariiqantan oo marna kor u baxayso, marna hoos u baxayso, cilmiga ku dhex jira meesha. Hadda xariiqantan fiir, suuqan wuxuu aaday mar hoos u aaday, haddana kor u soo baxay. Halka u socdaa marka suuqa? Hadda waxaan rabaa hadda inaan macnaa istiraatiijiga aan ku tusiyaa. Ila eeg suuqan hadda kor u aaday, buy u aaday. Okay, hadda kadib maxaa ka filinaya marka suuqan? Sell ka filo oo suuqan hadda kadib sell ka filo. Ila eeg yaa, ila eeg, hadda buy u socdaa, waa isdalac, laakiin sell ka filo suuqan. Okay, sell, sell aan dhahay marka, 99% suuqan sell ka filo. Casharkan fahanuu rabaa marka aniga aan ku dhahay been ma asxaabta qaaliga. Ila eeg, 99% hadda, laakiin kor isku soo dalac rabaa. Laakiin aniga 100% markaan ku leeyahay waa ka fiir, maxaa ku dhahay? Suuqan cilmi hore, wallaahi asxaabta qaaliga, gacantaada shumine. Haye, haye, asxaabta qaaliga ah, aniga waxa waaye wallaahi kaftan maa. Koorsooyinkan waa la iibiyaa, koorsooyinka oo macnaha oo suuq tradingka ah oo maarata la isku baraayo. Waayo cilmigaa ma sahlan, haddaa barato si maalin la lacag cadiina ka sameyn kartaa. Hadda 499 meesha ahayd maxaa waaye? Hadda 641 waa iga haysaa, 641. Okay, hadda waxaan rabaa inaan aan ku tusiyo. Hadda ujeeda suuqan mar waxaa dhahay buy, marna waxaa dhahay sell, oo macnaha suuqa saadaasha. Hadda fiir, suuqa wuxuu aaday hoosuu aaday, sell aaday. Hadda marka buy waay, hadda buy uu socdaa. Fiiriyaa, waa dareemi kartaa asxaabta qaaliga. Waa ka hadda buy aan dhahay mar kale ila eeg, oo lacagtan 400 eed waxaan rabaa ilaa kunka inaan aan gaarsiiyo. Ila soco marka, ila soco, ila soco. Waa laisku hubaa. Hadda fiiri, hadda xariiqimahan eeg, balyaa xariiqimahan eeg. Hadda xariiqintaasi oo asaga oo ka koreysa hadduu mar dhaafo, buy way marka. Hadda fiiri, waa dhaafi rabaa, mujeedaa? Waa dhaafi, buy way marka.
Ila eeg, ila eeg, buy waaye. Buy waaye. Aye, maxaa kaaga soo baxa meeshan? Okay, horta waxaan istiraatiiji iyo cilmi waaye, wuxuun rabaa fahan. Okay, hadda waxaan rabaa inaan hadda ku tusiyo istiraatiiji kale oo isagana muhiim ah. Ila eeg marka. War anaa ku dhahay taas, haddaa suuqan hadda casharadan aan taxanaa ka dhigi doona, laakiin horta inaa casharadan inaa rabtaan commentiga igu soo reeba, muuqaalkan like fiican saara, Telegram channelkan kusoo biira. Asxaabta wax waa casharkan si fiican u fahmeen, waa idin sheegay. Waxaa u sameyn doonaa WhatsApp, macnaha aan usoo diri doonaa meesha iska ay soo galayaan. Free waaye, wax lacag ma aha. Markay fahmaan waa la tijaabinaa si practical ahaan. Markay fahmaan kadib suuqooda aad u galayaan, wayna ka shaqaysanayaan. Hadda fiiri suuqan, fiiri halkuu isku dalay. Hadda saan hoos isku oo isku soo dalay mo. Hadduu marka hadduu bilaabo inuu xariiqantan uu dhaafo, bis waay, buy waay. Xariiqantan oo hadda ka koraysa waaya, hadduu dhaafo waay. Hadda weli ma dhaafin, weli ma dhaafin. Hadda hadduu xariiqantan asaga oo yariista mujada ka korayso hadduu dhaafo, bis waay. Ila eeg marka saadaasheedi, weli ma dhaafin hadda. Hadda waxaan rabnaa inaan hadda buy suuqan kaga faa'iidaysano. Buy, buy oo hadda dib u socdaa. Xariiqatan hadduu dhaafo waa kuu sheegani. Xariiqantan aan sugoona ilaa wax yar oo ka dhaafa mujida, waa dhaafay. Buy dheh marka. Ay, maxaan ku dhahani? Fiiriyaa, waa dhaafa, khasab waaye. Arag, waa dhaafa, anaa ku dhahay taas 99% waa laisku hubaa. Xariiqantan oo dhexda ma soo dhaafa, buy waaye, bis waaye, waa ku dayey. Eeg, eeg, eeg. Haye, okay, halkan marka maxaa ka faa'iidaystay? Ana istiraatiijigan kusii hortay. Ila eegaya suuqa hadduu hoos hadduu imaado, xariiqanta ka koray hadduu mar dhaafo, 99% ku tasho. Okay, hadda fiiri, laakiin waa sii dalacay, balse ha eegin adi isdalacaadaas ha eegin. Markuu isoo jaraay ka faa'iidaysa. Marka haddii hadda ma xariiqintan dhexdii hadduu dhaafo, waa isoo jari suuq. Markuu isoo jaro waay. Hadda maaha, hadda weli wax waa isma soo jarin. Markuu isa soo jaro marka waxaan rabaa insha Allah inaan hortiina idinku tusiyo. Marka waxaan rabaa 200 aa rabaa insha Allah. Waa ujeedin, 200 aa rabaa markaan eegayaa. Okay, waa isa soo jaray marka, bas waaye, sell waaye. Anaa ku dhahay sell waaye, ka dhiigaysa waaye. Waa ujeedaa soomaan, ka dhiigaysa waaye, sell waaye. Casharkan haddaa barato, asxaabta qaaliga ah, waa ii mahad celinay. Anaaba ogbo, waa ii mahad celinay. Wax lacaga kaa maraw kali. Waa ujeedaa meeshan waxaa kaaga soo baxay suuqa saan oo isku dalacay, waa isoo dalacay, bis waay, sell waaye. Hadda marka markuu isdalacayo oo ilaa xariiqantan hadduu dhaafo, buy waay markaa. Hadda ma laakiin marka hadda ma hadda cilmigan ma fahmaysaa? Horta suuq barasho weyn wuu rabaa, ogow. Ma jeedaa? Fiiriya, hadda ma hadda weli waaye. Xariiqantan oo adiga xariiqantan oo kale markuu u ag dhawaado, bis waaye. Xariiqantan kor kasoo jirta waaya. Markuu u ag dhawaado, weli waaye, uma ag dhawaanin. Ma jeedaa? Markuu u ag dhawaado, markuu u ag dhawaado, waa u ag dhawaaday. Okay, 99% oo fiir hadda.